Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee komishankaasi iyo sidoo kale xubnaha komishanka oo ay qayb ka ahaayeen shirkadaha leydhka ee Telesom iyo Sompower ayaa habeenimada xalay si rasmi ah u bilaabay wejiga labaad ee dib u habeynta lagu wado leydhka gala suuqa Bacadlaha Waaheen ee magaalada Hargeysa. Intii kormeerkaasi lagu guda jiray ayaa waxa ay soo indhaindheeyeen qaybaha kala duwan ee uu maro leydhku iyo goobaha ugu habboon in dib u habeyn lagu sameeyo leydhkaasi. Waxaana mas-uuliyiinta komishanka tamarta warbixin ka siinayay sida ugu habboon ee leydhkaasi dib u habeyn loogu samayn karo, islamarkaana ay bulshadu u heli lahayd leydh badqaba. Mas-uuliyiinta shirkadaha leydhka, agaasimaha guud ee komishanka tamarta iyo korontada qaranka Somaliland Maxamed Maxamuud Cabdimalow oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kormeerkaasi iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Ujeeddadan halkan caawa u nimi dhammaan mas-uuliyiintu waxa weeye inaan goobjoog ka noqonno bilaabidda intii ka dhinnayd dibhabaynta suuqa Waaheen qaybta Bacadlaha, oo ka mid ah qorshaha guud ee hubinta badqabka iyo dibhabaynta lagu sameynayo laymanka korontada waddanka. Sharar badan kadib oonu shirkadaha la galnay, gobolka, dowladda hoose, demdemiska, ugu dambeyn caawa waxaan bilaabaynaa hawshii haddii la yidhaahdo. Hawshuna muhiim u ah badqabka korontada ee meheradaha hantida badan ay noo taalo iyo bulshada ka shaqaynaysaba, oo door weyn ka noqonaysa safety-ga waddanka aanu ka shaqayn doono haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa injineerada shirkadaha ee caawa diyaarka oo hawsha iyo sidii wanaagsaneed ee qorshahooga aanu mar walba uga baahano ay u soo gudbinayeen haddii la yidhaahdo.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta suuqa Bacadlaha ee Waaheen, sarkaal ka mid a ciidamada debdemiska Somaliland iyo mas-uuliyiin ka mid a shirkadaha leydhka ee Telesom iyo Sompower oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeedadeeda koowaadna ay tahay inaanu isla afgarano hawsha, inaanu bilowno si saxana wax uga qabanno, dhammaystirkeedana insha Allahu khayr aanu rajayno Ilahay noogu dhameeyo. Abaalmarinteedana ay leedahay xubnaha hay-adaha komishanka iyo waxaaha kala gedisana hawshaas sidaa wadajirkaa u fulinaya.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba u taagan inay badbaadiyaan hantida noole iyo moodba leh, taasoo u baahan mar walba taxadirkeeda. Waxaan aada kale ugu soo dhaweynayaa suuqan shaqada caawa laga bilaabmay oo aan intaasoo jeer u howlanayn, una baahan mar walba taxadir iyo badbaado.
Hore waxaanu shirkad ahaan Sompower soo qabanay shaqooyinka siduu commissionku nala ogaa inaanu dib u bedelno waayarada dhex mara Bacadlaha. Qaybihii ugu muhiimsanaa baanu soo qabanay, intii ugu dambeysay baanu doonaynaa insha Allah inay caawa bilaabanto. Guddida commissionka qarankana waxaan ugu mahadnaqayaa tamarta inay runtii follow up adag si arrintaasi ay u dhammaato iyaguna inta badan ay nagu sameeyaan.
Annagu waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii awooddayada ah ee aanu annagu awood u leenahay inaanu saxno. Wixii kale ee ama dowladda ha ahaato ama mujtamaca dadweynaha ganacsadayaasha ha ahaateena, iyaguna inay doorkooda qaadan doonaan.
Gudoomiyaha komishanka tamarta iyo korontada qaranka Somaliland Axmed Faarax Cadare oo halkaasi ka hadlay ayaa kelmado dardaarana u jeediyey dadweynaha ku ganacsada suuqa Bacadlaha ee Waaheen iyo sidoo kale shirkadaha leydhka, kuwaasoo ugu baaqay inay door muuqda ka qaataan dib u habeynta ay komishanku ka wadaan suuqaasi.
Caawa qeybta loo jooga waa qeybtii ka iman lahayd khatarta ka iman lahayd leyrka. Waa uga mahadnaqaynaa shirkadaha heganka oo ah saqdhexe iyo injineerada komishinkaba. Ciidanka debdemisku iyo dowladda hoose waxay u joogaan markay wax dhacaan halkay u soo mari lahaayeen. Waa waajib qaran oo saaran, qorshe qaran baa jira. Guddida suuqa Waaheen waa uga mahadnaqaynaa inay qaybtii koowaad u diyaargaroobeen. Qaybaha labaadna annagoo ku hadlayna maanta oo fariimahan ka wadno mayarka idaacadda iyo TV-gana uu ka sheegay, insha Allahu tacaala waxaanu jecel lahay, waa hantidii qarankeena wax laga hadlayaa, waa ilaalintii dhaqaalaheenna, waa iskaashi gacmajib wax ku gooyaan. Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay, cid walba mas-uuliyadda waa lagu xisaabtamaya inay qaadataa qaybteeda. Annaga caawa waxaa noo taagan oo leenahay waa uga mahadnaqaynaa labada shirkadood inay xilligaa heegan yihiin, horena qayb soo dhamaystireen, qaybtii labaadna ay caawa dhammaystiri doonaan iyo wiigaga soo socda haddii Ilahay yidhaahdo.